Marka shaqadii banaanka oo dhan dhamaatay, shaqadii guriga oo dhan dhamaatay, xilligii sariirta laisla aadayay la gaaro oo yidhaahda keen dheemankaad haysayso naagtayda ma dhahaysa, waxay soo aruursanaysaa ayadoo hadda ninka waxaa laga yaabaa inuuba korkeeda saaraya. Waxay soo aruursanaysaa waxa jaqaf jikada yaalay, kirleha dhihin, koombaha dhihin, kasaxa dhihin, lacag layma siinin reerkeyga.
Dhammaantiin waa taqaanaan maamadaas oo barasho uma baahna. Waa maamadii keentay sheekadii Axmed ee baraha bulshada qabsatay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Maanta waxay wadaa sheeko kale oo cajiiba. Waxaan is dhihi karaa markan waxay u dhaadhacday cashiradii Xaaji Daba Casar. Waxay leedahay: gabaray, ninkaada oo ku dul saaran su-aal ha weydiinin. Dheemanka haddii lagugu yimaado horey ka bixi. Kolley anu dheeman ma garanayo, dadka qaangaarka ee muuqaalkan daawanaya ayaa qeybta commentiga inoogu sheegi doona. Bal aan daawano muuqaalkan oo hadalhayn badan baraha bulshada ka dheliyey, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay maamadan ay ku faafisay barteeda bulshada ee TikToka. Daawashada.
Marka shaqadii banaanka oo dhan dhamaatay, shaqadii guriga oo dhan dhamaatay, xilligii sariirta laisla aadayay la gaaro oo yidhaahda keen dheemankaad haysayso naagtayda ma dhahaysa, waxay soo aruursanaysaa ayadoo hadda ninka waxaa laga yaabaa inuuba korkeeda saaraya. Waxay soo aruursanaysaa waxa jaqaf jikada yaalay, kirleha dhihin, koombaha dhihin, kasaxa dhihin, lacag layma siinin reerkeyga, lacag lama siinin, kan la iima gadanin, kan la iima qabanin, xalayaa maqnayd, maxaa ii qabatay, maxaa iigu fulanta? Waa xilligii Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala in la kala doocaysto, in la wada raaxaysto, in nolosha meesha ugu wanaagsan la wada qaybsado. Xilligaa Ilaahay inay u xamdi noqdo, u shukri noqdaa ku waajib ahayd, afkeedana daboolato, ninkeedana raali geliso. Maanta oo dhan buu la jooga guriga, waxay ka tabanayso dhan bay u sheegi kartay. Gogasha gabdhow marka la yimaado oo gogasha la imaado, gabar yahay, waa idiin sheegaa, first waa inaad qubaysataa, waa inaad uunsataa, waa inaad darac keliina xirataa, waa inaad gabar raalliyaa noqotaa. Waa in marka firaashka iyo shaqada la aada yuuskaagu yaraadaa, oo adigoo gabar raalliyaa oo raaligelin bixinaysa oo cod macaan uu kaa baxaayo, waa inuu ninkaagu shaqadiisii dhamaystaa. Laakiin haddaad maantao dhan yuus ku jirtid, yuus oo ninka dareenkiiba wuu ka tegayaa. Goorma kula raaxaysanaya? Dareenkii oo dhan wuu ka tegayaa. Markuu ka tagana wuu ku nacayaa, wuxuuna ku qasbayaa inuu naag kale raadsado. Naag kale inuu raadsado buu ku qasbaya. Mid kale taa jirta, mana qubaysato, mana shalaysato, mana uunsato, mana cadarsato, gogol nadiifana lagama hela. Markii saasay tahay, dheemanka keen la yidhaahdana, maxaa i weydiisay ay tiraahda, aboo keen waxaa hayso alla iigu kaa dhiibay. Markuu dha waxay dheh, mataqaana, xagga ka fiiri, xagga ka fiiri. Asagoo madaxu xanuunayo oo niyadjab haysto oo murugtii adduunka haysto, shaqadiisa dhammaysana. Markuu shaqadiisa dhammaystana oo ka shanlaaya inuu naagnimo kuugu imaado iyo inuu kusii qabo iyo inuu naag kuusii noqdo, wuu ka shanlaaya inuu nin kuusii noqdo. Aad buu uga shanlaaya, waayo runta waad iska indhatirtaan gabdhow. Runtuna in la sheegaa ceeb maaha, ceeb maaha runta in la sheegaa. Markaanu gabdho nahay, markaana la guursaday, waxaanu gurigaan u nimid, waxaanu reerkayga uga soo tagnay ninkaan inaanu jacayl la qaybsano, inaan nolol la qaybsano, inaan mustaqbal la qaybsano, inaan salaad la qaybsano, inaan diinta la qaybsano, inaan nolol habe iyo qalbi nadiif iyo daacadnimo iskula noolaano. Gabaray, haddaad gabar karti la tahay, haddaad gabar qurux badan tahay, haddaad gabar nadaafo badan tahay, haddaad nabar kaliina tahay, haddaad gabar raaliya tahay, haddaad gabar dulqaad badan tahay, haddaad gabar salaad badan tahay, haddaad gabar iimaan badan tahay, marnaba ninkaagu kaama tegaayo, naagna ma raadsanayo. Gabar raaligelin badan markaa tahay waaye, raaligelin badan oo ninkaagaad qancisa, ninku kaama tegaayo, gabaray. Laakiin haddaad ninkaagiba aadan mudnaanta siini, aad banaanka shaqada taalla mudnaanta siisay, naagaha warkooda mudnaanta siisay, maxaan ku rahday, ilmaha guriga joogo aad mudnaanta siisay, ninkaagii ma timid, ma baxday, careless baad ka tahay. Oo markii dheemanka keen lagu yirahdana, yaqa adi dheemanka maxaa ii weydiisa aad tirahdid.
Waagaag, waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen, isla markaana aad daawateen muuqaalkan ku saabsan kulanka barakaysan, isla markaana maamadu ay soo gelisay barteeda bulshada ee TikToka. Haddaba sideed u aragtaa cashirkan muhiimka ah? Anigu waxaan dhihi karaa waa cashir muhiima oo loo baahan yahay, isla markaana dhalinyarada iyo gabdhuhuba anfacaya. Kulankii barakaysnaa buu cashirkan ku saabsan yahay. Cashir khatar ah qof kasta kama sheekeyn karo, qof kasta xikmadan iyo alaabahan ma soo gudbin karo. Aniga hadda intuu muuqaalka socday aada u yaxyaxsanaa, laakiin waa cashir muhiima oo loo baahan yahay in la barto. Horyaa, cashirada barta oo maamadan ka faa'iidaysta. Barteeda TikToka Hodan Star ugu qoran, hadda la seejin gare. Cashiro kaloo muhiim haddii maamada soo gudbisana waa kuu soo gudbin doonaa. Adigana niyo haddaa 18 sano kaga weyn tahay oo cashiradan aqoon ah u leedahay, dadka ka akrin walaalaha ee commentiga oga faa'iiday.